Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwada ugu dooran xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Inta uu warka hawada ka baxayna anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa ila socodsiin doona. Qodobada waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho oo lagu soo gabagabeeyey doorashada xubnaha aqalka sare ee u mid noqonaya Somaliland. Xisbiga Wadani oo madaxda Somaliland ugu baaqay in ay deg deg usoo qabtaan qofkii dhaawaca u geystay xildhibaan Guruuje. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu magaalada Burco ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed. Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad oo magaalada Qardho kusoo bandhigay taageerayaashiisa. Taasi waxay ahaayeen hordhaca wararka SBC ee daawadayaal u diyaar garoobinta isagoo kasii badan, balse qadar yar oo sar u qaadista ganacsiga ah. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashadii xubnaha aqalka sare ee u mid noqolaha Somaliland, sida uu ku waramayay waryahayaga Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon.
Waxaa maantay ku soo gabagaboobay hoolkan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho doorashadii maalintii labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasi oo dabcan matelaya gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaana kursigan maantay ku tartamayey ama ku soo baxay shan musharax. Afar ka mid ah kuraastii musharaxiintii u tartamayay waa iska casileen ama way ka tanaasuleen, halka hal kursi oo tartan adag oo ku dhex maray. Haddaba daawadayaal, qaabkay u dhaceen codeyntii iyo sidoo kale natiijooyinkii ka soo baxay doorashadaasi sidan ayay u dhacday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa codka kalsoonida loo qaaday inuu sentarnimo helo abwaan Axmed Ibraahim Maxamed Qorane. Waxaa fadhiya 44 ergey. Waxaa codka kalsoonida siiyey dhammaantood 44-ka ergey. Cidna kama amaasin, cidna ma diidin. Sidaas buu abwaan Qorane ugu gudbay kursiga senatarnimada ee aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Jaamac Cabdulaahi Maxamed, kuna tartamaya kursiga 53aad ee doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi. Markaan tashi badan sameeyey, waxaan go'aan ku gaadhay inaanan kursigaa ku tartamin, ka tanaasulo oo u tanaasulo musharaxa ila tartamaya Siciid Cabdi Xuseen.
Waxaa goobta fadhiya 42 ergey. 42-ka ergeyba kalsoonida codka waa siiyey Siciid. Cid ka aamustana ma jirin, cid diidina ma jirin. Siciid wuxuu saa ku ansaxmay in uu noqdo uu gudbo senatarnimada. Saasaan ku rajaynaynaa khayr. Siciid Cabdi Xuseen waa uu ku guulaystay codka kalsoonida ee ergada la soo doortay. Mahadsanid Siciid. Hal cod waa uu xumaaday oo cod baa xumaaday. Muuna waxay heshay 13 cod, halka Naciimana ay ka heshay 30 cod. Waxaa senatarnimo u gudubtay.
Markay soo idlaatay doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee gobollada waqooyi, waxaa SBC la hadlay senatar Deeqa Xasan Xuseen oo horey uga mid ahayd senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee afartii sano ee lasoo dhaafay, waxayna ka warantay sida ay u aragto in mar labaad ay noqoto senatarad.
Odayaashii dhaqankii dhammaan inta codkayga codkooda isiisay, maanta ii ogolaatay mar labaad inaan soo baxo ayaa mahadda iska leh. Waxaana rajaynayaa koley inaan ku shaqayn doono codkooda, ku mateli doono insha Allah. Waxay noqon doontaa markii labaad inaan ka miro dhalino oon ugu adeego dadkayga.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa isna ka hadlay marxaladihii doorashadan ay soo martay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska prime ministerka iyo tiimkiisa oo iyaguna caawimaad iyo gacantii u waajibinaya habraacu ka geystay. Maaragtay, iyaguna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale halkan waxaan aad ugu mahad celinayaa labada oday iyaguna maaragtay in hawshani qabsoonto oo aqalkan sare sidaa wanaagsan ee qurux badan inoogu qabsoonto inoo suurtogeliyey. Waxa weeye Cabdixaashi Cabdulaahi senator iyo prime minister ku-xigeenka Khadar Mahdi Maxamed Guuleed.
Iyagana halkan waan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan halkan u mahad celinaya qof kasta oo gacan ka geystay inay doorashadan aadkii aadka u quruxda badan leh ay inoo qabsoonto, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay maaragtay waxaanan ilaabahayn oo maaragtay si fagaaraa aan bartan uga xusayaa oo maaragtay aan ku celcelinayaa waajibaadkii ciidamada amniga kala duwan, booliska iyo ciidamadii kale goobta joogay ee sida quruxda badan ee maaragtay hagrasho la'aanta ah ee maaragtay wadaniyadda ah ee maaragtay laxajeclada ah ay uga qayb qaateen.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xisbiga Wadani oo madaxda Somaliland ugu baaqay in si deg deg ah loo soo qabto qofkii dhaawac u geystay xildhibaan Guruuje. Wariyaha iyaga Warsame Laacdheere haynoo dhamaystiro.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani wuxuu dhaleeceeyay dhaawacii maalnimadii shalay ahayd Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan dhaawaca ugu geystay xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee aqalka wakiilada Somaliland, wuxuuna xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee amniga ugu baaqay in si degdega loo soo qabto suldaankii falkaasi geystay. Wuxuuna sheegay in xukuumadda haddii ay arrintaasi qaban weydo ay arrintani noqon doonto mid caado ka noqota Somaliland.
Cidda gacan saartay waxa ahayd xubin ka tirsan taageerayaasha Kulmiye ee sida gaarkaa weliba ugu dhow, ee sida gaarkaa u difaaca madaxweynaha, ee sida gaarkaa ugu guulwadeeya Kulmiye iyo hoggaankiisaba. Runtii waxaa nasiib darro ah in ninkaa ka tirsan taageerayaasha Kulmiye dhaawicii u geystay oo si babliga u geystay oo caddayd oo maalin cad ahayd inaan ilaa hadda wax tallaaba laga qaadin. Waxay ku tusaysaa sharciga inaan loo sinayn, waxay ku tusaysaa inaan cadaaladda loo sinayn, waxay ku tusaysaa inaan mas-uuliyadaha qofka mas-uulka ee aan ka tirsanayn Kulmiye ama aan dee u ahayn dadka runtii si gaara iyaga ugu shaqeeya in aanay mas-uuliyaddooda macno badan samaynaynin. Walow uu Guruuja ka soo baxay xisbiga Kulmiye, haddana waxaa halkaa ka cad inay xukuumaddu ka gemi weday taageerayaasheeda Kulmiyeba dagaalkii adkaa ee loolanka loogu jiray shirguddoonka golaha wakiilada oo halkaa ay ku guuldaraysteen. Lafjabkii iyo sumcaddarradii ka soo gaadhay iyo niyadjabkii ayay ilaa hadda ka seexan waayeen oo ay tahay taa keentay in dhaawacaa loo geystay xildhibaanka. Waxaanu hay-adaha sharciga iyo hay-adaha ammaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha halkan baaq dheer uga dirayna inay si deg dega usoo qabtaan, sharcigana loo hor keeno xubintaa ku kacday faldamiyeedka cad ee maragmadoonta ah ee bilaa marmarsiyaha ah. Haddii sharciga la hor keeni waayo oo hay-adaha ammaanku ay soo qaban waayaan oo muddo 24 saacadood gudahooda sharciga lagu hor keeni waayo, waxaa ku tusaysaa dalkan inay wax badani runtii ay iman doonaan oo sidaa dhibta yar iskaga dhici doonaan. Waxay noqon doontaa inuu nin kastaaba hangoolkiisa soo qaato, waxay noqon doontaa in nin kastaaba hangoolkiisa isku difaaco. Waxay noqon doontaa waxaan ku kala soconnaa waa sharciga iyo dowladnimada. Dowladnimada iyo sharciga ayaa laga baqaa oo dadku ay ku kala socdaan. Beri horaa la iswada baadhan lahaa, la iswada tooriyeyn lahaa, la iswada budhayn lahaa. Haddii haddaba ay tii xukuumadda Kulmiye maanta ka saarto in sharciga lagu kala baxo oo lagu kala boqdo, waxay noqon doontaa in beri ka maalina shalay hangool baaba dhacay in xildhibaanada qaar dee rasaas noolnoolna ku dhici doonto oo sidaa dhibta yarle ay u dhaafi doonto, xukuumadduna ay iskaga dhatiri doonto. Waxaan la wada soconnaa madaxweynaha dee kursi buu ku fadhiyaa, waa la ammaanayaa, waa la caayayaa, waxbaa laga sheegayaa, waa la dhaliilayaa. Adduunka o dhanna waa nooca madaxda caalamka waa la dhaliilaa, kursigii ummadda ugu fadhiya. Shacabka Somaliland u dulqaato ka dhaliilaya iyo ka ammaanaya, siduu ka ammaanaya ugu farxayo inuu ka dhaliilayana ugu dulqaato ayaa meesha taalla. Waxaan la wada soconay in la xukumay nin abwaana oo abaanqanciyo la yidhaahdo, sanadii dheeraad lagu xukumay. Waxaa lagu xukumay xukunkaa ku mutaystana ay ahayd inuu madaxweynaha gabay ku dhaliilay. Madaxweyne, haddaan dhaliisha xamilaynin kursiga inaad fuusha ma ahayn. Haddaad taariikhdaada dib u eegto sidaad xukuumadihii kaa horreeyey u dhaliili jirtay, weli mulqaacad lagaagama darin adiga. Yarkii abwaanka ahaa waxaa ku dhaliilay gabay, maxkamad baa lagu saaro, waa lagu xukumay, sanad iyo dheeraad baa lagu xukumay. Inan baa jirta youtuberada ka duubtay, waa inan muwaadinada oo bilaa camala oo aan camal kala haynin Oo YouTube yar ay ka duubtay gelisay dhaliisha madaxweynaha, iyadiina 2 sano iyo lacag ganaaxa lagu xukumay. Sharcigeenna iyo cadaaladeenna xukumaysa cidda dhaliilaysa madaxweyne ee gabay ku dhaliilaysa, cidda YouTube-ka gelinaysa xukumaysa. Maxay u soo qaban weyday ninka dhiigga geystay ee xildhibaan qaran oo xasaanad qaran sita oo ummad dhan codkood ku fadhiya, ninka suuqa dhexdiisa burhka kula dhacay? Ma waxaan odhan karnaa waa tamar daro? Maya, ma odhan karna. Waxaa la odhanayaa waxa uu hiiliyaa ama uu taageeraa ama afkiisa uu ku difaacaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Mustaqbal ayaa taageerayaashiisa kusoo bandhigay degmada Ufayn ee gobolka Bari. Wariyahayaga Yaasir Cabdiladiif ayaa inoo dhamaystiraya.
Mustaqbala loo daayo degmada haddaad dashe, mustaqbala loo daayo degmada haddaad dashe.
Urur siyaasadeedka Mustaqbal iyo weliba taageerayaasha urur siyaasadeedka Mustaqbal ayaa degmada Ufeyn ka sameeyey ololahooda siyaasadeed, waana ololihii ugu horreeyey ee ururka. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Mustaqbal iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Mustaqbal oo horeeya guddoomiyaha ururka Mustaqbal ayaa lug ku maray gudaha degmada Ufeyna. Shacabka, gaar ahaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Mustaqbal iyo xubnaha ururka, ayaa degmada Ufeyn ku soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mustaqbal, Maxamed Ismaaciil Siibada.
Waxaa maantay marti inoo ah ururka Mustaqbal. Waa ururka keliya ee intuu olole qabsaday keenay guddoomiyihiisa guud. Annagu ma soo dirin xubno la magacaabay, ma soo dirin xubno gobolka Bari ka yimi. Waxaannu iniin keennay guddoomiyihii guud ee urur siyaasadeedka Mustaqbal, Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Maxamed Siiba. Runtii xildhibaanku waa xildhibaankeennii, waa xildhibaanka u dooda shacabka dulman, waa xildhibaanka u dooda dadka aan dowladdu gaarin sideenoo kale, dadka aan waddooyinka fiican haysan, dadka aan laamiga haysan, dadka aan waxbarasho bilaasha helin. Xildhibaanku waa xildhibaankeennii. Waxaa tusaale waa maanta sidaa ugu soo bannaanbaxdeen. Isagana waxaan rajaynaynaa qareemiddii uu shacabka u qareemi jiray inuu halkaa ka sii wado.
Afka abwaanada markaan ku hadlo, waxaan leeyahay Mustaqbil waa marxalad qaaliyo maayar keensaday. War Mustaqbil waa marxalad qaaliyo maayar keensaday, manaab soo wareegay iyo han baa rag isu muujeen Soomaaliya mid ah, dadka oo laba mataanaya mudday gobollo kale maalayeen sidigta maandeeqe. War bari haw mintido maanta soo meedhay xaajadu baan leeyahay. Intaas baan leeyahay ururka Mustaqbil. Waxaan ku darayaa oo halka uga hambalyeynaya iyadana ururka Tiibeg oo gaadhsiiyey marxalad qaali ah deegaamada saddexda deegaan oo loogu talagalay inay ka dhacdo qof iyo codkeed.
Maanta waxaa laynu ka baahan yahay Mustaqbal sidaanaan u soo dhoweynay maanta qorraxda u tubannahay maalinta codka inay sidaa ugu hiilinno. Maanta hiilkan waxa ka habboonkan maalinta dambe 25-ka Oktoobar. Waxaan leeyahay guddoomiyaha Mustaqbal, ku soo dhowow degaankaaga, waa degmadaadii, waa dalkaagii, waa gobolkaagii aa u dhalatay.
Dadkan halkan joogaana sidaan filayo waa wada Mustaqbal. Mustaqbal ma aha magaca qof gaara leeyahay, waa qof kasta oo bulshada ka mid ah magaca uu ku taamayo inuu gaaro. Ma laha qabiil, ma laha kala qoqob, ma laha qof miskiina, ma laha qof sare. Dhammaan waxaa u sugan bulshada Puntland iyo Soomaaliya oo dhan ayuu turjumayaa magaca Mustaqbal. Ku soo dhowaada, waa magaca aada higsanaysaan. Nin kasta oo doonaya madaxweyne, nin kasta oo doonaya wasiir, nin kasta oo doonaya agaasime.
Mustaqbalay aqoon leh, hoggaan sharci doona inaad isku hayso horaan u ogaaye, Mustaqbalay halliin.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mustaqbal, Maxamed Ismaaciil Siibad, oo halkaasi ka hadlaya ku dheeraaday hadalkiisa, wuxuuna soo hadal qaaday ujeedka urur siyaasadeedka Mustaqbal.
Ururka Mustaqbal been idin sheegi maayo. Ururka Mustaqbal maalinta aad doorataan oo golaha deegaanka ee degmada Boos ee Ufayn aad gacanta u gelisaan oo meeyarkiisa ama duqa magaalada uu magacowdo, waxa uu idinka ballan qaadayaa hantida uu xaqa ay Ufayn ugu lahayd Puntland inuu doono. Ma hubo ururada kale oo idiin imaanaya inay ku dhiiran karaan Garowow annaga dhaqaalahayagii iyo qaybtii aanu ku lahayn siiya inay idin oran doonaan, ay odhan doonaan Garowe. Adinkay idin jirtaa.
Waxaa la yidhi, waxay odhan jireen, wiilkaagu wuxuu hiil u baahan yahay goorta hooyadii doonaysa, soo ma ahayn? Soo dhoweynta aad baad ugu mahadsan tihiin. Indhaha aynu furno. Xuquuqda ay leedahay degmada Ufayn waxay ku soo noqon kartaa cid idin masisha oo aan hadhow sandareerto loo daadin. Meeshaan kiiskii sonkorta ahaa ee Puntland ay iska lahayd, qaybta ay Ufayni ku leedahay inay ka hesho. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabadha buraanburaysay ayaa waxaa hadalkeedii ahaa mustaqbil u daaya degmada haddaa dihiye.
Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Kulan looga arrinsanayay horumarinta magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Bari. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa inoo dhamaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan Abwaan ayaa maanta kulan la qaatay ganacsatada iyo weliba culamaa udiinka magaalada Boosaaso, kaasoo la xidhiiray shirka horumarinta gobolka Bari iyo weliba sidii culamaa udiinka iyo ganacsatada ay door muuqda uga qaadan lahaayeen ammaanka magaalada Boosaaso iyo weliba horumarinta guud ee gobolka Bari. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Bari. Shirkan oo saacado badan qaatay ayuu gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Xasan khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey labada dhinac, isagoona kala hadlay in doorkooda horumarinta iyo weliba ka shaqaynta ammaanka ganacsatada iyo culamaa udiinka. Waxa uu sidoo kale si gaara usoo hadal qaaday inay sii xoojiyaan garab istaagga ay u hayaan dowladda, wacyigelinta ka hortegista aafooyinka dhalinyarada sida mukhaadaraadka, xanuunka coronavirus, dhibaatooyinka loo geysto haweenka sida kufsiga. Uu sheegay in culamaa udiinku ay qabtaan wacdiyo iyo nadwooyin la xidhiira arrimahaasi, iyagoo ka jeedinaya fagaarooyinka magaalada Boosaaso si dhalinyarada ay uga waantoobaan. Gudoomiye Abwaan ayaa sidoo kale sheegay in hadda uu yahay sanatar ka tirsan aqalka sare oo ugu shaqayn doono bulshada gobolka Bari, balse uusan Xamar iska fadhiisan doonin oo uu xafiisyo ka furan doono magaalooyin ay ka mid tahay Boosaaso si uu u ogaado baahiyaha bulshada, isagoona sheegay in magaalada Muqdisho keliya uu tegi doono markii ay kulmayaan fadhiyada aqalka sare oo uu kaga qaybgeli doono, balse inta ugu badan uu ku qaadan doono magaalada Boosaaso si uu u helo xogaha la xidhiidha baahiyaha ay qabaan bulshada. Isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Bari mid ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulankan maanta gudoomiyaha gobolka Bari Senatar Cabdisamed Abwaan uu la qaatay ganacsatada iyo culamaa udiinka magaalada Boosaaso.
Waxaa maanta halanka ka qabsoomay shir ay isku yimaadeen ganacsatada gobolka, culummada, kaas oo ku saabsanaa in laga hadlo waxqabadka magaalada iyo sidii magaalada loo horumarin lahaa. Shirkaasna waxaa ka soo baxay mirodhal fiican, waxaana la isku raacay in magaalada Boosaaso wax loo qabto, taas oo ah wadooyinkeeda, magaalada bilicdeeda. Ganacsataduna waxay ballan qaaday inay hawshaas garab weyn iyo ka qaadanayso oo ay meel fiican marinayaanin. Waxaana la isku raacay in guddi loo sameeyo, guddigaas oo ah in magaalada kii horumarin lahaa, magaalooyin kale oo bilicda leh inay magaalada ku dayato, dadkuna ay garab siiyaanin arrinta ay qabanayaanin ganacsatada gobolka iyo culimmaduba oo ay isgarab taagaanin.
Runtii aad baa waxa weeye loo falanqeeyey arrimo kala duwan. Waxyaala muhiimsanaa laisla soo qaaday waxaa ka mid ahaa in laga wada shaqeeyo amniga, sidoo kaleeto in laga shaqeeyo bilicda magaalada, sidoo kaleeto in waxa weeye ganacsatadu ay ka shaqeeyaan inay, maxaan ku dhahay, ku bixiyaan dhaqaalaha waxyaalaha contributionka ah. Arrimahaas baa laisla soo qaaday, runtii waana laisla afkartay. Sidoo kaleeto waxaa laisla soo qaaday oo laga hadlay maadaama uu jiro cudurkii coronavirus COVID-19, asagana waa laga hadlay sidii waxa weeye ummadda laga wacyigelin lahaa oo culummada iyo ganacsatada uga wacyigelin lahaayeen. Arrimahaas unbaa runtii aada loo falaaqeeyey, waxaana lagu soo gabagabeeyey guddigaas horumarinta gobolka, guddiga horumarinta magaalada ganacsiga Boosaaso in waxa weeye, maxaan ku dhahay, la dhiso. Guddigaasna insha Allahu tacaala waqti dhow waa la dhisayaa, waxaana laisla ballan qaaday dhammaan in guddigaas laga wada shaqeeyo iyo guud ahaan gobolka iyo magaaladaba in ay noqoto mas-uuliyad guud ay dadku wada shaqeeyaan horumarkeeda.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Burco ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed. Wariyahayaga Ayaali Cabdulaahi Jaamac ayaa qodobkaas oo dhamaystiray SBC Burco ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo la socda oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmada Burco, kuwaasoo kale ahaa wadooyin laga hirgelinayo mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose iyo sidoo kale xarunta akhriska iyo qoraalka ee magaalada Burco. Waxaana hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey ugu horreynba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay mashaariicdan horumarineed.
Halkan aanu taagannahay waxa weeye waa isgoyska Qudhaca ama Dayr loo yaqaano. Waddaan dhagax dhigaynaa. Waddadaasi waxay ka mid tahay mashruuca JPLG-ga, kaasoo ay iska kaashadaan dowladda hoose iyo hay-adaha JPLG-ga. Marka waddadaasi waxa weeyaan 2 kilomitir, laakiin saddex meelood loo kala qaadayo: qayb Nafaqo horteeda ka timaada oo ilaa halkaa masaajidka Jarmalka ku xidhanta, iyo tan oo halka Nafaqo kaga xidhanto tii isku noqdaan, iyo halka laga qaadayo Hafayoko dabadeeda oo ilaa Saleebaankulu la gaarsiinayo. Intaa JPLG-ga samaynaya. Waddooyin kalea jira oo saddexa: waddada Cuqubo sidii aanu shaacinay ama dee Caqiibo xaafadda la yidhaahdo oo la samaynayo, iyo waddada Oktoobar oo Aadan Cadde ilaa Waraaba Cadde tiirooga intaa isku xidhaysa, iyo Kantarool ilaa Kantarool in la hagaajiyo. Marka madaxweyne ku-xigeen, waan kugu soo dhaweynaynaa. Mashruucii JPLG-ga eed garhwadeenka ka ahayd baa laga samaynayaa waddadan.
Laba waddo oo miditan tahay aanu joogno, reer Burco way garanayeen. Madaxweyne ku-xigeenku waddadan wajahaddan iminka nagu beegan wuxuu xadhigga nooga jaray sannad iyo bar ka hor, maantana tanuu noola dhagax dhigayaa. Waddadana halkan ay ka baxdaa, waxay tagtaa meel laydhaha xaafadda laydhaa Nafaqo. Waddada labaadee kalena waa Tabaarsiigo ee Oktoobar la odhan jiray, laibareeriguna waa ku xigaa. Waddooyinku waa 2 kilomitir isku guud ahaan. Mudane madaxweyne, waxay ka mid tahay waddadani iyo taa kaleba. Taa annagaa dhisina haddaannu dowladda hoosan nahay, tanna waxay ka mid tahay mashaariicaha JPLG-ga.
Madaxweyne ku-xigeen, waa library weyn, wuxuu isugu jiraa qaybtii carruurta iyo qaybtii dadka waaweyn, meeshii lagu doodayey ee wax lagu soo bandhigayey. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahay dhagaxdhiggiisa, anigoo qaadhaankiisa iyo markii horreysay hal abuurkiisaba qayb ka ahaa.
Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha dhagax dhigan mashaariicdan inoo dhagax dhigay. Mudan madaxweyne, sidaad aragto, runtii mashaariic badan ayaa haddii Ilaha idmo ay saddexda mashruuc saaka dhagax dhigaysid ay ka mid yihiin ayaa ka socon ka bilaabmi doona haddii Ilaha idmo degmada Burco iyo guud ahaan gobolka.
Waana sharafteen, madaxweyne ku-xigeen, Allah idin shafro. Gobolka Togdheer wuu ku soo dhoweynayaa adiga iyo waftigaagaba.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Cali Mareexaan iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo iyaguna ka hadlay dhagaxdhigga mashaariicdan horumarineed ayaa iyaguna dhankooda uga mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Burco dadaalada horumarineed ay ka wadaan magaalada Burco.
Waxaa runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay inaynu maanta mashaariicda ay dowladda hoose iyo bulshadu iska kaashanayaan iyo barnaamijka JPLG aynu dhagax dhigayno, waddooyinka iminka aynu soo dhagax dhignay iyo maktabaddan weyn ee quruxda badan leh ee dhisaankeeda halkan ku sawiran yahay ee wasaaradda howlaha guud ay dhisaankiina soo diyaarisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaanu ka soo qayb gallo. Noloshu waa tartan, magaalooyinku waa tartamayaan, caalamka iyo bini aadamku wuu tartamayaa. Waxaan idin soo jeedinaya inaydaan dhexdiinna ka tartamin.
Librarygii ama hoygii kutubta ama rugtii kutubta ee Burco wuxuu ka mid yahay mashaariicda uu maanta dhagax dhigayo madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigan uu wato, oo mashaariic badan oo kalena ay ka mid yihiin. Wasaaradda waxbarashadu waxay sanadkan qorshaha ugu jira inay shan magaalo ka dhisto librariyo oo ay ku jirto Boorama, Burco, Laascaanood, Ceergaabo iyo Caynabo, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in intaasoo waddo iyo halkan aan joogno oo aan rugtii ugu muhiimsanayd, oo ah rugta kutubta iyo qoraalka iyo akhriska lagu akhriyayo. Librariga runtii qiimo weyn ayuu dhalinyarta iyo aqoon-yahanka Somaliland u leedahay halkani. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dowladda hoose iyo golada deegaanka dadaalka ay dardarta cusub ay bilaabeen. Marka waxaan leeyahay dowladda hoose ee Burco, waa isbeddel xoog leh ilaa idinka sugaynaa dhalinyartiina maanta, isbeddel xoog leh oo maaragtay magaalada ka muuqan doona ka muujisaan inaan idinka sugaynaa.
Waxaynu u baahannahay waddooyin tayale inaad samaysaan.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Iyadoo deegaanada Puntland ay ka bilowdeen ololaha ay sameynayaan urur siyaasadeedyada ka jira Puntland, ayaa magaalada Qardho urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad waxa uu kusoo bandhigay taageerayaashiisa, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga Xabiibladan Cabdi Ibraahim.
Isu soo baxan oo ka qabsoomay afaafka hore ee hoolka beeyada ee magaalada Qardho ayaa waxaa isugu yimid taageerayaashii hogaanka guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta Puntland, waana maalin ka mid ahayd maalmaha loo aasteeyey ururada siyaasadda Puntland si urur kasta taageerayaashooda fagaaraha kula hadlaan una soo bandhigaan ballanqaadyada waxqabad. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladii Sinaanta gobolka Karkaar, Doctor Xuseen Muuse Nuux, ahna musharaxa ururka ugu tartamaya hanashada maayirka Qardho, ayaa si kooban u sharaxay ballanqaadyada iyo isbeddelka urur ahaan la imaan doonaan, halka qaar ka mid a nabadoonada, ganacsatada iyo qaar ka mid a taageerayaasha ururka iyana ay muujiyeen taageernimadooda.
Runtii maantay waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhda urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta meel weyn ka geli doonta. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Qardho ee maanta isugu soo banbaxay inay muujiyaan taageeraha ay u hayaan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Farintiinnii waana soo gaadhay. Inaad isbeddelka rabtaan waana soo gaadhay. Inaad cadaalad iyo sinaan tihiin waana soo gaadhay. Codka Qardho waa cadaalad iyo sinaan. Qofkii Qardho cod ka soo raadsada waxaan leenahay ha isku soo lugayn adeer. Qardho codkoodu waa cadaalad iyo sinaan. Qardho codkoodu waa cadaalad iyo sinaan. Qardho codkoodu waa cadaalad iyo sinaan. Waa la socotaan, sanad walba magaalada Qardho waxaa khatar geliya daadadka magaalada ku soo rogma, naf iyo maalba waa ku weynaa. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta hadduu xafiiska ku guulaysto, wuxuu la imaan doonaa qorshe cad oo arrintaa wax lagaga qabanaya haddii Ilaahay idmo.
Reer Qardhoodow, reer Qardhoodow, reer Qardhoodow, maanta codkiinna qofka aad ku aamintaan oo wax idiin qabanaya oo wixiisa wax idinka taraya oo aan wax idinka doonayn waa Maxamuud Khaliif. Inaad doorataan baan iin rajaynayaa.
Waxaa loo baahan yahay maalinta codku uu dhacayo in horay loo soo kaco, safka in la adkaysto, qofku inuu hubiyo inuu codkiisa siiyey oo uu ku taageeray ururka Cadaalad iyo Sinaan.
Haddii layna yidhi codkiinna bixiya, ninkii wax idin tarayana siiya, inaynu innagu iska hagranno ninkii wax ina tarayo codkeenna sii weyno waa dadannimo xumo, wax loo baahan yahay ma aho. Xisbigan Cadaalad iyo Sinaan waxaa la rabaa inaynu codkeenna siino, inaynu innagu codkeenna isku ciltiraa la doonaya, laakiin codkeenna inaynu inagu ku ciishoonno waa waxaan loo baahnay weeye. Waxaan leeyahay codkeenna xisbiga aynu siino.
Waxaasna looma qabanin iyo waxaasaan tabanaynaa. Waa inaan fiirinaa mustaqbalka, yaa mudan codkeenna, yaana mateli karo, yaa bulshadan wax u qaban karo, yaa magaaladan qurxin karo. Waa inaan su'aalahaas isweydiinnaa inta ayna kan codkeenna bixinin. Waa inayna kan wax ku taageerinin qabiil hebel iyo ninkaana igu jifi ah, laakiin bulshada aan u doorno dadka waxtarka u leh. Cadaalad iyo Sinaan waa ururka keliya ee aan isleenahay maantay bulshada reer Qardhood wax ayuu soo taray. Waxaana ka filanaynaa aana uga fadhinaa intaas iyo in ka badan inay qaban karaan ayaan aaminsanahay.
Shacabku dareenkooda cabireen xabiilada shacabku maanta Qardho waa hadashay, waxay ku hadasheen hadda indhihiina idin macallina. Marka waxaa indhaha ka arkaysid waa wixii Qardho ku hadashay maanta oo ah inay muujiyeen inay taageersan yihiin Cadaalad iyo Sinaan, oo ah ururka dhallinyarada, ururka horumarka, ururka waxbarashada, ururka degmadan insha Allahu tacaala samata bixin doona oo Qardho ka horumarin doona degmooyin kaleeto ee Puntland.
Gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta Puntland, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ayaa isna khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa madasha ka jeediyey.
Dalka iyo dadka yaa garab u ah? Guulaysta, guulaysta, guulaysta! Maanta waa maalin weyn runtii, ma hadlin karo maanta. Qalbigayga farxad baad ka buuxiseen, waxaadna tusiseen sida aad uga falceliseen waxyaabaha iyo himilooyinka uu idiin soo bandhigayo mar kasta ururka Cadaalad iyo Sinaan. Cadaalad iyo Sinaan waa urur ku astaysan hormuudka
Horumarka bulshada waa urur ku astaysan inuu mar walba ka tarjumo oo ka falceliyo dareenka bulshada. Ururka Cadaalad iyo Sinaan waa falcuriye, fal buu curiyaa, waddaduu jeexaa, dadkuu tusiyaa, waxa ay u baahan yihiin buu ka jawaabaa. Ururka Kaahna wuxuu ku astaysan yahay maanta laga bilaabo, sida aan taariikhdiisa ku aragnay, falceliye. Waxaa arrintaa caddayn u ah safarradii aan galnay iyo doorasho isu soo baxyadii dhacay iyo ballanqaadadii ururka Cadaalad iyo Sinaan uu sameeyey, siday uga falceliyeen. Tallaabo kasta oo ururka Cadaalad qaaday waxa ay isku dayeen inay tii mid la mida qaadaan. Waxay ku tusinaysaa in ururka Kaah uusan lahayn aragti, inuusan lahayn vision, inuusan dadka u hayn plan.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli ayaa sheegay in dib u dhac uu ku yimid qur-aan akhriskii uu ka bilaabi lahaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa inoo dhamaystiraya.
Maamulaha xarunta cilaajka ee Daarutuqwa, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, ayaa shir jaraa'id u qabtay warbaahinta. Waxa uu ku sheegay in dib u dhac uu ku yimid qur-aan akhriskii uu ka bilaabi lahaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sheekh Cali ayaa bulshadii sugaysay ka raaligeliyey dib u dhaca ku yimid, isagoona sheegay in la bilaabi doono 10-ka bisha 10aad ee sanadkan 2021.
Sidaa wada ogsooneenba walaalayaal, waayaha ama gobolada waqooyi baan ka shaqeynayna insha Allah. Waxaan kusoo wajahnayn magaalada Garoowe, caasimada gobol muxuu ahaa Puntland. Insha Allah magaalada Garoowe 5ta bisha inaan ka bilaabno shaqada ee qorshahu uu ahaa. Cilado yaroo magaranaysaa farsamo dhacay iyo safarro magaranaysaa ee qorshahan ku jirno na soo galay ayaa waxaan u dibdhignay insha Allah 10-ka bisha biidni illaahi baari, 10-ka bisha inaan shaqada ka bilaabno Garoowe. 114-ta waxaan ka raaligelinayaa insha Allah dadkiina sugayay magaalada Garoowe joogay iyo kuwa magaranaysaa gobolada Puntland ku wada noolaa dhammaanba magaranaysaa sugaya shaqada marka la bilaabayo iyo 5ta bisha inay bilaabato ayaa waxaan ka raaligelinaya insha Allah. Cilad yaroo farsamaa nagu dhacday insha Allah biidni illaahi baari ayaan xoogaa dib u dhacaas nagu keenay insha Allah biidni illaahi baari. Ilaahayga boqorka casiiska aan weydiisanaynaa muslimiinta dhammaan meel walba joogaan, Ilaahay boqorka casiiska hanuun hidaayada inuu nabada siiyo, caafimaad taam Ilahayna na siiyo, waxaan doonaynaa kheyrna Ilaahayna siiyo, shar oo dhanna Ilaahay naga ilaaliyo. Muslimka waxaa dhibaayana Ilaahay burbur iyo baaba Allah u keeno. 10-ka bisha iyo Garowe insha Allah biidni illaahi baari waan magaranaysaa inoo balana.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Jaamacadda Boosaaso ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameysay ardada cusub ee jaamacadda sanadkan ay qaadatay. Wariyahayaga Qadar Cabdulqaadir haynoo dhamaystiro.
Xalfadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay ardayda cusub ee jaamacadda Boosaaso sanad waxbarasheedka 2021 2022 ayaa ka qabsoontay xarunta weyn ee jaamacaddu ku leedahay magaalada Boosaaso. Xalfadda soo dhaweynta ardayda cusub oo tir ahaan gaaraya ku dhowaad 500 oo arday ah, kana kooban rag iyo dumar, waxaa ka qayb galay maamulka, macallimiinta iyo howlwadeenada jaamacadda Boosaaso. Ugu horeyn, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Boosaaso Maxamuud Sheekh Cismaan Diyeeshe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sheekh Maxamed ayaa ardayda cusub soo dhaweeyey.
Waxaan kugu hambalyaynayaa horta in aad go'aansateen inaad ku soo biirtaan jaamacad ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Puntland oo ah jaamacadda Boosaaso. Ujeeddooyinka jaamacadda ay ka leedahay waxbaridda waa laba ujeeddo. Ujeeddada koowaad oo ah gudbin macluumaad, macallimiinta oo macluumaad siiyo ardayga. Ujeeddada labaad ee soo raacdo waa toosinta dhaqanka qofka waxbaranaya, ardayga inuu ku hubaysan yahay kow macluumaad iyo information fiican iyo aqoon uu u leeyahay kuliyadda uu ka baxay, labo inuu dhaqan wanaagsan leeyahay. Labadaa waa labada la rabo ardayga inuu kala baxo jaamacadda.
Jaamacadda Boosaaso waxay mar walbaba maaragtay ay ku faanaysaa oo ay uga horumarsan tahay, aan dhihi karo, jaamacadaha inta ugu badan, waxaa waaye macallimiinta ay haysto iyo dadaalka dheer ay mar walbaba gelinayso si ay u bixin lahayd aqoon sax ah oo ardayga markuu jaamacadda ka baxo uu toos shaqada ugu heli karo, masana asaga shaqo ugu abuuran karo.
Hormuudyada kuliyadaha, madaxda xafiisyada iyo guddoomiyaha guud ee ardayda jaamacadda Boosaaso ayaa dhankooda gacmo furan kusoo dhaweeyey ardayda cusub.
Iyagoo faahfaahino ka siiyey yoolka ay hiigsanayso jaamacadda.
Soo dhoweynta ardayda dhammaan kuliyadahooda, gaar ahaan kuliyadda shareecada oo magaceeda aniga laygu yeeray, waa kuliyadaha ugu waaweyn ee kuliyad jaamacadda Boosaaso ka tirsan.
Ka kuliyad ahaan iyo deankii iyo ardada kulli waa is arki doonaa insha Allah, si gooni iyo si gaar waa isu arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Soo dhowaada insha Allah, khayr baan idin rajeynayaa.
Kuliyadda social science-ka waxa waaye waa kuliyadda ugu horreysay oo jaamacadda Boosaaso ay hirgeliso, oo waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan.
Jaamacadda Boosaaso ujeedkeeda ama visionkeeda ama yoolkeeda waxa weeye saan u soo saari lahayn arday ku hubaysan aqoon, cilmi, waxtar iyo sidoo kale iyo isbeddel bulsho inuu samayn karo markuu jaamacadda dhammeeyo.
Ardayda dooratay kuliyadda caafimaadka jaamacadda Boosaaso, I hope inaadna ka heli doontaan in choicekiinii iyo waxa u doorateen, for example qaybta practical fiican inaa helaysaaniin.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa guul mustaqbalkiina aan ka miro dhalisaan haddii Alla idmo. Jaamacadda Boosaasona waa soo dhaweynaysaa si qalbi furan.
Mostly I've been doing a lot of system software development. I am a software programmer. I'm a software engineer. That's my work, and I've been assisting in teaching here at University of Bosaso.
Jaamacadda Boosaaso kusoo dhawaada, kusoo dhawaada jaamacadda Boosaaso xafiisyada kala duwan. Shaqaalaha jaamacadda Boosaaso waxay markasta u heelan yihiin inay idiin shaqeeyaan.
Ardayda cusub ugu horreyn waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada hoyga cilmiga iyo hal abuurka jaamacadda Boosaaso.
Run ahaantii markaad jaamacadda ka dhammaysaanna waxaad ka mid noqon doontaan kuwa hay'adaha u shaqeeya, kuwa u shaqeeya dowladda, kuwa u shaqeeya ganacsatada.
Xalfadda soo dhoweynta kadib, ardayda cusub ayaa u fadhiistay imtixaanka aqbalaadda ee jaamacadda Boosaaso. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guud ahaan muuqaalkaasi wuxuu gunaanadu ahaa warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdisho idinkaga imaanaya. Idinka ku mahadsan daawashadiisii, waxayna la socodsiinaya anigoo Sharmaake Xuseen. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.